Dalka Finland ayaa ku soo biiray kacdoonka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo wafdi halkaasi ku sugan oo xildhibaana ahi ay sheegeen inay ka gaadheen guulo waaweyn. Waxaana la filayaa door firfircoon inuu ka qaadan doono ictiraaf raadinta Somaliland, maadaama uu yahay waddanka madaxweynaha Somaliland fadhigiisu ahaa. Waxaana socda dadaallo firfircoon oo ay wafdigan iyo iska kaashanayaan wakiilka Somaliland ee waddankaasi. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano guulaha ay Somaliland ka gaadhay dalka Finland, waxaa si toosa khadka ugu jira wakiilka Somaliland ee waddankaasi, Saamiye Muuse. Ugu horreyna waxa aan weydiiyey guulaha ay gaadheen.
Runtii wafdiga waxay soo gaadheen magaalada Helsinki maalintii Isniinta. Wafdiga waxaa hogaaminayey gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cali Xamed Jibriil, waxaana la socday xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, xildhibaan Xasan Keyse iyo xildhibaan Xuseen. Afartaa xildhibaan oo runtii ka imi Somaliland bay ahaayeen. Si heer sare oo caalami ah ayaa mataqaanaa aan ugu soo dhaweynay golaha baarlamaanka Finland. Sidaad ogtihiin, dowladda Finland maanta waxa weeyaan dowladaha dee maanta dowladda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu kasoo jeedo. Taariikh horena Finland annaga reer Somaliland ahaan noo qorantay. Jaaliyadda Somaliland waxay ahayd jaaliyadda ugu horeysa ee jaaliyadaha laga asaaso dalka Finland, waxaana asaasiyaasheeda ka mid ahaa guddoomiyihii hore xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo madaxweynaha maanta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Dowladaha Yurub marka la eego, waa dowladda keliya ee dee aqoon u leh maanta Somaliland. Shalay kulanay, runtii aad buu noo soo dhaweeyey. Wuxuu naga wareystay doorashadii dhacday, wuxuu naga wareystay maanta horumarkan iyo dee dowladda Somaliland qaabka maanta u tis qaaday. Xildhibaanaduna informationo fara badan bay ka wada hadleen. Bartaa waxaan ka wada hadalay maadaama maanta dee Somaliland madaxweynaha cusub uu ka yahay, maxay ahayd, madaxweyne reer Finland asal ahaan, dee diaspora Finland ah. Dowladda Finlandna waxa weeyaan inay doorka ugu weyn dhinaca, maxaa la dhahdaa, qadiyadda ictiraaf raadinta inay qeyb libaax ka qaadato. Finland mar walba waxa weeyaan dowlad diyaar u ah Somalilandna, dabcan og inay Somaliland jirto, mashaariic fara badanna Somaliland ku haysata ama ka fulisay, horena u fulisay, haddana wadda. Runtii waxaanu qadiyadda ictiraaf raadinta xildhibaanada golaha baarlamaanka Finland ay ugala shaqeyn lahaayeen xildhibaanada qaabkii madaxweynaheena mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ziyaarad rasmi ah golaha baarlamaanka Finland aanu kala shaqeyno inaan kusoo dhaweyno dalka Finland oo isagiyo dowladdiisa xukuumadda ay noo imaadaan.
Waa tahay Saamiya, waxaa la isweydiinayaa waddanka Finland muxuu ka aaminsan yahay Somaliland?
Finland waa wadanka wadamada Yurub ugu dhow qadiyadda Somaliland. Dee aad bay u aaminsan yihiin inay Somaliland ay tahay dee dowlad jirta uu ka dhiman tahay, maxaa la dhahdaa, maanta international recognition ayay Finland diyaar u tahay inay mataqaana arrintaa ka shaqayso. Waana arrinka maanta muhiimka noo ah xidhiirka xildhibaanada Somaliland, golaha baarlamaanka Somaliland iyo golaha baarlamaanka Finland ee maanta la isku fahmay.
Waa tahay Saamiya, adiga oo soo koobaya, waxa xafiiskaagu uu qabtaa fiisayaal lagaga soo baxo waddanka Finland oo lagu soo galo dhulka Soomaalida, Somaliland iyo meelo kale oo Soomaalida ka mid ah. Arrintaasi siday kuugu suuro gashay?
Wallahi runtii horta markii arrintani nagu bilaabmatay in caqabad la yidhaahdo qofkii dhoofaya ama ku dhashay dalka Finland in airportka diyaaraduhu ay weydiinayaan warqadan lagu baxayo ama fiise inuu keeno, waxaan raacay qodobka, maxaa la dhahdaa, dastuurka Finland uu dhigayo ah, mataqaana, dual nationality, in qofka Finland jooga inuu hadduu baasboorka weyn qaato inuu haysan karo jinsiyadiisii hore, jinsiyadda labaadna uu haysan karo. Marka qodobkaasaan u tix raacay. Warqadaasi waxa weeyaan warqad xafiiskayga kasoo baxday. 80% qurbajoogii kasoo dhoofayay samarkii ilaa hadda dhoofa, warqadaas ayaa mataqaanaa aan dadka siinayay. Taasina waxay noqotay in aan dee Somaliland magaceedii kor u qaado.
Waa tahay daawadayaal, Saamiye Muuse, wakiilka Somaliland ee waddanka Finland ayay ahayd oo khadka telefoonka iigu warramaysay.